مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeenii Walaalaha Alla Dartii Isku Jecel. Soo dhawaada, falyatafadal axbaabii, gabdhahayga qaaliga igu ah, asxaabteyda qaaliga igu ah, faamiligayga dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay waan soo laabanay, bareega waan kasoo noqonay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, qaybteena xiga maxay aheeto? Barnaamijkeeni ahay Raalliyaan Nahaye Roonow Ha Iiga Roorine. Qaybteeni labaad maanta maxaan ka dhigan doonaa, talow?
Maanta insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu bulshada usoo xullay oo usoo doornay indhaha.
Indhihii ayaa maanta ka hadli doonaa.
Indhahan ka
Ma adiga qaadan doona mase?
Bariira, xaggaagan kusoo wareejinayaa maanta.
Ya, qaybta indhaha xaggaaga waay dhe.
Ah, xaggaaga.
Maasha Allah. Horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad iyo aadaana jeclahay in aan ka hadlo dhinaca aragtida. Okay, waxaan ku jirnaa ma ahan inaan anaga isqurxino oo maaragtay banaanka u baxno.
Absolutely.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay raalliyadii oo ay ahayd titlekeeda "Raalliyaan Ahaye Roonow Ha Iiga Rooni".
Iiga Rooni.
Taasoo ah oo aan su-aal ka soo saarnay oo aan dhahnay, tolow raalliyaan ahaye roonow ha iiga roorine, ma maxaa la dhahayay soojkaagii ma kelmadaasaad leedahay mase ficilkii?
Ficilkii baad la imanaysaa.
Ficilkii aan noo yimaado soo aan noo socdo, soo maaha?
Nacam.
Okay, aniga marka fikradda xaggaygaan kuu sheega, adigana waa noola sheergarayn doontaa haddii yiraahdo. Anigu waxaan jeclahay guriga sariirta uu seexanayo inaad qurxisid oo sariir qurux badan aad ka dhigtid. Qolkiisa waa inaad u qurxisid oo aad ka dhigtid qol, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan oon wasaq lahayn oo shay meel saaran lahayn ama sogoskii ama maxaa la dhahay shay kale ama warqad yaroo napkin ama saliid yar ama masaajo qaanada aysa saarneen. Haddii xitaa loo baahan yahay gadaal dambe markuu yimaado bacdigeed xitaa Keenso.
Waa la keeni karaa.
Ma fahmino?
Nacam.
Laakiin waxaa dhibaato ah in adigii aad markii hore aad maaragtay wix gurigiiyo xooga isdhex yaalo uu wadaadkiyo sidaan hore uga soo hadalnay, asigoo shaqo ka yimid ama asigoo banaanka ka yimid, gurigii qolkiisiyo u qurux badan oo u heer sare ah inuu yimaado.
oo heer sare ah Oo raaxadii usii saarto oo maaragtay xitaa go-yaashu way kala jiraan, soo maaha?
Maasha Allah.
Marka maaragtay qofka aad u goglayso sariirtii inay go-yaashu kala jiraan ayaynu u yar sharaxi doonaa, sida go-yaasha demiska ah oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddii jaraale meel qobo waa inuu dhinacaagu meel qobo oo duraaxad u saartaa oo meeshii ay noqotaa meel maaragtay uu nin ku seexan karo.
Maasha Allah. Turaaxadda anigoo kale turaaxad ma kasaayo. Aniga marka dad aniga Ilamida ma wallahi ma kasaayo.
Waa kasay.
Dad ani ilamid ahaa jira Turaaxadda.
Ay jooga.
Turaaxadda marka inaan horta noo fasirtid aan u baahannahay.
Turaaxadda. Duraaxaddu waxa weeyaan go-yaasha waaweyn ee sariirta qurxiya marka hore oo lagu goglo oo korka laga saaro.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Go-yaasha midi waa qurux ood ku goglaysid oo duraaxadaas oo go-yaasha waaweyn ood ku goglaysid, laakiin uu ka hooseeyo kii caawa lagu seexanayo.
Oo midkaan kore laguma seexana, waa xarago.
Waa xarago. Albaabkii markuu haa, waa xarago. Albaabkii markuu iska soo furo, duraaxad ba u saaran, indhihii wa indhihii bay qabanaysaa. Go'i waa beautiful, sariirtii waa gogolan tahay. At the same time waa inaad hadhowto, wuu garanayaa, wuu la soconayaa inuu duraaxadan uu laalaabayo hadhowto, laakiin go'i uu ugu hooseeyo uu ku seexanayo. So beautiful.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka.
Sariir jactadsan oo go'i jactadsan yahay oo isku laalaaban yahay iyo wixii oo dhaga oo sariirtii sidaa uu uga laalaado, go'i iyo duraaxadii sidaa u saaran tahay, so beautiful indhaha markay qabtaan.
Ma feeraynaa? Aan raalli noqonay.
Raalliya waa noqonaya, waa feereynayna.
Ma feeraynaa?
Duraaxadda laakiin lama feereeyo.
Ma la feereeyo turaaxadda, laakiin waxaa la feereynaa Harqadii iyo Waa inaad feeraysaa, haa.
Go'a waa inaad feeraysaa. Harqadii iyo go'i waa inaad feeraysaa. Laakiin duraaxadahaad iyo jalaale inta badan waxay u badan yihiin, qaarkood waa demis, qaarkood dun bay leeyihiin.
Hadda way jiraan.
Qaarkood waa daabac.
Way jiraan gabdho feereeyo.
Oo maasha Allah.
Beri baan feereyn jiray.
Waa beautiful. Feerayskuna waa number one, wuu fiican yahay.
Waana feereynayaa hadda. Waa isku dhamaatay.
So nice, waa isku dhamaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qolkii hurdadii.
Hurdadii.
Qolka hurdada waxaa kasii horeeyo Albaabka guriga marka lasoo galo oo lasoo furo, wejiga markuu saas usoo gasho, "Assalaamu calaykum," maxaa ka hor imaanayo?
Waxaa ka hor imanaya.
Gurigii. Hadday carruur joogaan, carruurtii iyo gabadhii reerka maamuleysay. Soo maha? Okay, guriga inta kuu taala markaas, wuxuu doon ha ahaado, alaab qurux badan ha ahaato, mid kaloo oo foolxum ha ku ahaato, adiga war haddii hal gabar uu ku yaalo ama hal kursi ku yaalo, habayso.
Hagaajiso. Hagaajiso.
Qurxi.
Qurxi.
Xaaq, nadiifi.
Nadiif.
Wixii meelaha yaayaalo Ka qaad saacad ka horbo.
Ka qaad.
Carruur haddayba kuu joogto, saacad ka hor ama 30 minute ka hor intuu soo socoyo iska nadiifi.
Si Waa sida aad u sheegtay, qofka bini aadamkii markuu soo galo guriga, meesha keliya horta marka u horeysa indhuhu ku dhacayaan qolka hurdada waa halka ugu dambaysa. Waxa weeyaan albaabkiisaad u sheegtay uu qof ka soo galayay. Waxaa jirta sideednaba caruuro yaryar baa jiro oo guriga jooga, toyga halkan dhigayaan oo waxaan halkan ku tuurayaan oo inuu ku turunturoodo oo ku dhaco ayaabay halis tahay. Marka uu odaygu soo socdo, inay hooyadu waxaan toyga carruurta loogu talagalay inay meel gaara leedahay oo meeshina ay tahay meel nadiifa indhahaagii ku dhacayeen. Ku maaragtay roogii aanu ahayn roog saa isugu jactadsameeyo aad maaragtay intu soo laabay aad ku kufaysid oo khatarba naftaadii gelinaya. Marka waxaa loo baahan yahay indhihiisu inay ku dhacaan roog yar oo qurux badan, xitaa duug ha ku ahaado, aad iska hagaajisid ood iska clean garaysid barkimooyinka oo sidii uu saaka kaga baxay aan ahayn u yaro kala jeedi barkimooyinka xitaa la saarayo living roomka yaalla ee couchka saaran. Haddii uu saaka wejigan kaga tegay, wejiga kale usoo bedel. Beautiful, indhihiisa waa ku dhacayaan kursigii hagaagsan.
Intaas horta hore aan kaa carabka kaaga istaago. Dukaamada waaweynka hadda maxay sameynayaan mataqaanaa? Secretkay sameynayaan. Dukaanka alaabadiisii iyadoo taalo oo alaab kale lagu soo dirin oo cusub, buildingkiina la fufujinin, ayaa aayaladii leemankii laguu kala babedelaa. Markaasaa dukaanka dhexdiisa wuxuu kula noqonaa Different.
different. Ah, wax kale.
Markaasaa oo qurqurux keliya ah.
Absolutely.
Ma fahantay? Shayga aad soo ordi jirtayo meeshan aad ka raadi jirtay waa soo orday, shay kalaa meesha ku arkee.
Waa lagu bedelay.
Waxaa laga yaabaa shaygaas meesha ku oo yaalana inaad tiraahdo, "Iisoo qabo."
Isoo qabo.
Meeshaasna siraa ku jirta.
Sidaa ku jirta, ha.
Waayo shaya inta baasadii aan uga baratay, baasadii aan soo aaday ma taalo.
Ma taalo.
Laakiin waxaan ku arkay nacnac iyo chocolate oo meesha ku arkay Oo chocolate qurux badan.
Oo la dhigay halkan.
Alla, kan waaba rabaa, iisoo qaad.
Soo qaad. Okay.
Dukaankii marka wuxuu helay awood in adiga shay kaloo saa'id ah aad ka gadatay, Ilaa meeshaan baasta oo laan jirtay.
Uu ka gado. Waa lagu hagaajiyey.
Haa.
Absolutely. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka in wixii loo kala bedelo oo wixii waa isla same-kii, laakiin inaanay mar walba ku dhicin wejigii ood u yara bedesho moogtahay.
Maasha Allah, tabaaraka. Waa Kala bedel.
Kala bedesho.
Maasha Allah.
Indhahaagi markaa waxay ku dhacayaan meel nadiifa oo immediately waxay qabanayaan Couchkii bay qabanayaan, roogii oo jactasanayn bay qabanayaan, waxay qabanayaan daahu, xitaa haba ku ahaado daahu kii hore.
Maasha Allah.
Laakiin meel qurux badan oo nadaamsan oon ahayn go ilmaha wax layska ilmuhu iska marmarayn, laakiin ay noqoto daah yaro kusoo aad saa ugu soo daysay, kursigii oo ka dambeeya, barkimooyinkii oo kuu saaran, roogii yara ku hagaagsan, halkuu ku nasanaya markuu kabaha iska bixiyo, marka u horeysa halka rag ku fadhiistaan waa halkaa.
Maasha Maasha Allah, waa sax. Waxaa kuu soo hartay caruurtii. Caruurtii maanta oo dhan way cayaaraysay. Waa taqaan, waxbaa la siinaa, waxbaa yaryaraa ku halaabayo oo aad is leedahay haddeertaana mid weyn ka bedeshaye, midkan waxaan yarkaa iskaga daa, maanta ha isaga dhidhe, ilmo waa koley wuu wasaqeynahe. Laakiin markaan markuu aabe imaanayo, waa in ilmihii ay noqotaa ilmo Haddii "Aabe, aabe" ay hag siinayaan, ilmo u dhahay, ilmaha maxay fool xumo badanaa.
Aabba imanayo, Clean. Nacam, oo midda kale ilmihii gamcahoodii wax ku leh oo ketchup ku leh, hamburger cunay.
Waa inaa ilmaha time siisaa oo aad nadiifisaa oo dharkii aad ka bedeshaa oo meeshaas deganaansho iyo qurux badan aad siisaa oo aad tidhahdaa, "Timekii cayaarta way dhammaatay, markan waxaa soo socoto aabbaa imaanayo, waa laysnadiifinaa. Timeka ciyaartii oo dharkaan rabna aan xirinaynay wuu dhammaaday, shaqartii badneed aan kasoo hadlaynay wuu dhammaaday. Markaan waxaa waaye peace iyo waxay noqonaysaa maxay ahato iyo cayaar yaro oo iska fudud."
And also waxaa kaloo intaa raacda waa raalliyadii, waa barnaamijkani, waa barnaamijkii raalliyada, raalliyaan heeroonow hayga roori.
إلهي أعد لنا بلادنا، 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 بلادنا يا مقتدر. يا إلهي فإنني صومالي، فإنني صومالي، صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، صومالي، صومالي وأفتخر، أنا صومالي، صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر.